Madaxweyne, waxaa nagu qasabta danta maanta inaan Hanoolaato imaano oon codkeenna gaarsiino ummadda ay maqasho dhibaatada jirto, ummaddana ay u noqoto ma taqaannaa wax ay ma taqaannaa wax badan ka faa'iidaan mustaqbalka, adigana aad ku ogaato. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaya in codkayga ku soo gaari doono. Taasaan nagu qasabta, madaxweyne. Ma jecla annaga inaan media ka hadalno, ka qaylino, haddii dadna qaaday maadaama aan weyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Haddaba barnaamijkeena maanta waxuu ku saabsan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsi ka abuurtay magaalada Muqdisho oo ganacsigoodii la burburiyey, iyadoo aan ka sheekayn doono heerarka uu soo maray iyo wixii keenay in ganacsigaasi uu ku dambeeyo in la burburiyo, islamarkaana ay khasaareen guud ahaan waxay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dib u dhiska waddanka. Cabdicasiis Dhagaweyne ayaa barnaamijka marti igu ah oo ka sheekayn doona waxyaabahaasi uu kala kulmay, hankii uu ka lahaa dib u dhiska waddanka iyo hadda xaaladiisu meesha ay marayso. Cabdicasiis, ku soo dhowo barnaamijka.
Waa dhowa ayaan, waa mahadsan tahay.
Cabdicasiis, waxaan rabaa bal inaan ka sheekaysano, waxaad ka mid ahay dadkii dhalinyarada ahaa ee ku fikiraya waddanka inay ka qayb qaataan dib u dhiskiisa, maadaama dib u dhisku uu yahay waxa ugu weyn ee maanta Soomaaliya ka socda.
Si fiican.
Bal wax iiga sheeg marka hore fakarka maalgashiga waddanka aad ka qabtay iyo sida aad wax u bilowday.
Waa mahadsan tahay ayaan mar kale. Horta annaga waxaa ahayn ganacsato degan East Africa, gaar ahaan Nairobi. Marka 2012-kii ayaa waxaan ku fikirnay inaan ma taqaannaa wadankii aan maalgashano oo aan imaano oo aan wax uun ka sameyno. Aniga yar saaxiibo aan ahayn oo xaggaas ganacsi ku lahaa muddo dheer. Xamar aan imaanay, muddaan waxaan sameynaynay survey oo aan daraasad badan aan sameynay. Nairobi waa ka sameynay. Waxaan go'aan ku gaarnay inaan sameyno shirkad weyn oo madbacad oo printing ka sameyso, maadaama anaga aan experience u lahayn oo ka soo shaqeeyay ma taqaannaa warfaafintii hore oo wargeysyada Ayaamaha iyo Qaran ayaan ka soo shaqeeyay. Marka surveygii markaan sameynay waa baxnay, shirkadaan la xiriirnay, Chinaan tagnay. China markaan tagnay aan surveygii weli ku jirno, waxaa noo suurta gashay inaan la kulanno khubaro ganacsiga ah. Carwo aan ka qayb galnay oo macrad weyn aan ka qayb galnay, qolaan iska baranay oo experience lahaa aad u badan. Qoladii aan saaxiibo la noqonay, waa la sheekeysanay, waddankaan ka imaanay aan u sheekeynay xaaladooda. Dad macnaha ilbaxa oo arrimaha oo dibadda iyo si fiican wax kala socday ahaayeen. Marka waxay tala nagu siiyeen, maadaama waddankeena dibadhis uu u baahan yahay ballaaran, weliba waddan 30 sano burbura uu yahay, annagana dad ganacsata aan nahay, ujeedkeena inaan lacag sameyn ay tahay keliya, aan ma taqaannaa hawshaan aan gelayno aysan naga ahayn ma taqaannaa mid oo rasmi ah. Marka taladii maalmaha isku noqonay, waxay noo soo jeediyeen inaan shirkad aan asaasno oo dhismaha ah waddanka, maadaama waddanka dhismo ballaaran uu u baahan yahay. Arrintii aniga saaxiibkii waa ka tashanay, waqtiga noo qaadatay, tii kale dib aan u dhiganay. Markii dambe waa naga dhaadhacday fikirkeena siiyeen, taladoodii aan qaadanay. Waxaan aasaasnay shirkad ma taqaannaa dhismaha qaabilsan. Warshad aan hadda meesha ka muuqan doonto sawirkeeda ayaan keennay oo sameyso interloga iyo bulkeetiga iyo qalab kaloo dhismaha soo qaadanay oo badan oo meeshaas aan ka soo qaadanay. Weliba talooyinka ugu fiican ay na siiyaan waxay ahayd waddankeena, maadaama ay warshadda ay isticmaalayso koronto, inayna weydiiyaan rateska waddankeena iyo korontada, marka inay khasaare keenaysa noo sheegeen haddii ay korontada qaali tahay.
Maadaama waddanku horumarkiisu ku xiran yahay korontada qiimaheeda.
Korontada qiimaheeda aad ay nagala doodeen. Waddan kasta horumarkiisa waxay ku xiran tahay qiimaha korontadooda. Marka waxaan u sheegnay qiimaha korontadeena markaas qaali ay ahayd. Marka waxay dhaheen ma socon karto taas. Marka waxay nagala taliyeen, maadaama bahasha ay ugu badnaan 10 saacadood ilaa 8 saacadood ee enough tahay maalintii inay shaqeyso, inaan qaadano ma taqaannaa matoor weyn oo dabdhaliyo fiican oo weyn oo original ah, oo hadhowna warshado kaloo yaryar oo midaan kaabayso xataa aan ma taqaannaa noo samayn karto.
Loo isticmaali karo.
Marka midina waa ka qaadanay, warshadii waxaan ku soo darnay ma taqaannaa matoor weyn oo dabdhaliyo ah.
Waay. Cabdicasiis, goorma marka ahayd sanadka aad keenteen warshadda?
laba kun iyo laba iyo tobankii ahayd. Weliba waxaan xusi karnaa maalintii annaga aan warshadda aan la heshiinaynay, doorashadii waxaa socotay nasiib wanaag oo ma taqaannaa madaxweynaha Xasan Sheekh uu ku soo baxayay. Habeenkii waxaan ka fiirsanaynay China aan ka fiirsanaynay.
Waay.
Marka xilligaas ayaa 2012-ka maalintii madaxweynaha la dooranaya, annaga China aan joognay, warshadii aan hawsheeda ku jirnay. Adiga warshaddii waa ku guuleysanay, waa keennay, nasiib wanaag waa rakibnay. Injineero waxaa naloo soo diray Chinese ah oo na tababaray, warshaddii noo rakibay. Warshaddii way shaqaysay, aad iyo aad ay u shaqaysay, way fiicnaatay. Marka annagii hawshii ku jirno oo
Waay. Waxaan rabaa marka warshadda yaa dhisay, dhismaheeda bal iga sheekee, wixii galay qarash iyo sida loo dhisay iyo shaqaalihii ka qayb qaatay dhismaheeda.
Wallaahi dhismihii waxay ahayd ma taqaannaa shirkad waxaan keennay oo injineero Chinese ah noo rakibay. Marka waa shaqaynaysay, interlockay sameynaysay, waxay sameynaysay bulkeetigay sameynaysay, qalab kale waxaa la socda oo dhismaha ah Oo sidii ma taqaannaa wiishashka oo qaldadaha wax lagu qaso iyo adiga shirkad dhammaystiran ay ahayd.
Mhm.
Marka markaasaa nagala qayb qaatay, aad noo caawiyey, tababar fiicanna siiyey, muddo nala joogay. Markay warshadda shaqaysay, wax soo saarka samaysay, aan ku guuleysanay iyo shirkaddii injineeradii mataqaana la shaqeynaya naga laabteen.
Mhm.
Wax soo saarka aan bilownay. Marka waxaan ku talagalnay inaan si aan horumar u sameyno, dadkana aan u barno, maadaama businesskaas ay noqotay warshaddii nasiib wanaag ugu horreysay oo la keeno Muqdisho ay ahayd, warshad weyn ay ahayd, 24 kilomitr ay ku fadhisay, warshadda aad u weyn ay ahayd. Marka waxaan ku talagalnay wax soo saarkeena iyo interlocka qiimaha uu leeyahay si ay dadku u bartaan.
Mhm.
Waxaan sameynaa xataa advertisement inaan wasaaraddii
Maxay leek dhulku ku fadhiyo, muxuu leekaa tiri?
Warshadda waxay ku fadhisay 24 ma taqaannaa mitir warshadda.
Ah.
Laakiin dhulka dhul weyn u ahaa warshadda loogu talagalay oo aad u weyn u ahaa. Oo wax soo saarkeeda in la dhiso, laakiin warshadda weynankeeda aan kuu sheegay 24 mitir inay ahayd ay ku fadhisay, warshad weyn ay ahayd.
Waay. Ha, waay.
Marka injineer Shiineesaa dhiseen oo habeeyey.
Mhm. Qiimeynta marka haddaan fiirino dhulka aad degteen, seed ku degteen dhulkaas inaad warshada ka dhistaan?
Dhulkaas annaga dhulka horta waxaa keenay, dhulka waxaan ku degnaa annaga horta inaan ka karaysanay, aan dukumenti u haystay oo aan ka karaysanay 2 sano, aan ka karaysanay 2 sano kasta in la cusboonaysiiyo. Qorshahan wuxuu ahaa dhulka ballaaran inaan u baahan doono intaan magaalada dhexdeeda ku taala. Xoogaa amniga magaalada waxaa moodaa 2012-kii inay ma taqaannaa xoogaa banaanadeeda inaan la aadi karin xoogaa. Annaga waxaan ku talagalnay intuu amniga ka soo hagaagayo labadan sano markaan dhamaysano, intaan dhamaanin, inaan warshada dhul weyn oo banaanka magaalada aan u helno.
Mhm.
Markaas duruuftaan nagu qasbaysa inaan magaalada dhexdeeda degno.
Waay, xaggee degteen?
Marka waxaan degnaa annaga dugsigii Polytechnic farsamada gacanta iyo iskoolka 21-ka Oktoobar la dhihi jiray, 21 October, meel weyn geerish u dhexeeyaan degnay.
Mhm.
Nin baa naga kareeyey annaga oo aan naqaanay oo ma taqaannaa qole taqaana noo geeyeen guriga dukumentiga u haystay. Gurigaan ka karaysanay annaga, 2 sano aan ka karaysanay. Annagoo meesha degan oo qorshihii ballaarinta ku jirno, advertisement u sameynayno wasaaradda ganacsiga oo kale iyo ma taqaannaa meeshaan oo xarunta baarlamaanka iyo hortooda iyo inaan interloga dhigno oo warshadii inay ugu deeqdo rajo aan annaga ma taqaannaa ka dhigano si advertisement uga noqoto. Hawsheeda ku jirna soo dhameynay, wax soo saarkoodii sameynay, inaan geyno aan rabno ayaa dacwad bilaabatay ayaa jirtay oo ninkii la dacweeyey, naagaa dacweysay Canada ka timid. Naagtana ma taqaannaa xoogaa intaas iyada dacwada bilaabay, nin kalaa u bilaabay dacwada oo wakiil uga ahaa. Ninkaasna wuxuu ahaa taliyaha oo ma taqaannaa afarta degmo oo isku dhahaya galbeedka, Hodan iyo xaafadda anaga aan degana waa Beri Xamar Jajab iyo ma taqaannaa isku haystay. Ninkaasaa adiga booliiska madaxda u ahaa.
Oo booliiska haystay. Magaciis ninkaas?
Maxamed Ismaaciil aan lahayay ninkaas oo korneel ahaa, Maxamed Ismaaciil la dhaho ninkaasaa.
Mhm. Maxamed Ismaaciil.
Haa, ninkaasaa marka u ahaa naagta ma taqaannaa wakiil u ahaa, dacwada sii waday. Naagtii aa timid dacwadii ayadana.
Marka muxuu wakiil ka ahaa? Ma oo wakiil ka ahaaba?
Naagtu wakiil uga ahaa dacwada, isagaa furay marka hore.
Waana taliyihii booliiska.
Maxkamadda ka furay, taliyihii booliiska meeshaasna waay waxa weyn oo dhibaatada keentay oo sharciga waddankan iyo dhibaatooyinka isku dhex jiray xilligaas layaabka ahaa taasaa ka mid ahayd.
Waay. Marka taliyaha booliiska maa loo wakiishay gabadhii wakiil ka ahaa gabadha?
Taliyaha booliiska wuxuu wakiil uga ahaa naagta dacwada galkeeda, isagaa furay, isagoona ah taliyaha booliiska ma taqaannaa degmada annaga aan degannahay iyo saddex degmo kale isagoo isku ah.
Dacwoonaysa. Hmm. Taliyihii booliiska. Hmm.
Maxamed Ismaaciil Lena korneelkii way ku taallaa baaritaankii ay soo sameysay CID da ku soo ogaatay inuu dembigaas isaga leeyahay, iyadaa ku soo caddeeyey.
Waay.
Taliyaha waxaa ku soo caddeeyey ma taqaannaa CID da baaritaan uu sameeyey arrintaana dib uga bilaabay, adaa ogaa doontid.
Waay. Maxaa dhacay marka kiiska dacwada wuxuu u dhexeeyaa idinku idima quseeye dhulka qofkaad ka kiraysateen iyo qofkii ku qabsaday.
Sheekada marka waxaa
Soo ma?
su'aal fiican waaye haa. Marka labadooda markay isdacweeyeen, ninkii aa laga xugmiyey guriga annaga aan deganeyn.
Mhm.
Marka laga xugmiyey haddana isagana dacwo uu qaatay oo xoogaa musuqmaasuq waa ka dhex jiray garsoorka, isaga haddana markaa loo xugmiyey, ayadaa laga xugmiyey. Haddana dadaal kale bixisay, isaga haddana laga xugmiyey. Marka markii aan aragnay in isagana laga xugminayo, iyadana loo xugminayo, xaaladda aysan wanaagsaneyn, aniga saaxiibkay waa tashanay, dad kale aan la tashanay. Marka waxaa noo soo baxday meeshaan inaysan meel ku habboon warshadda aysan in hantideena ku badbaadin. Annagana lawyer khaasaan qabnay marka hore aan samaysanay, si sharcigaa meesha ku degnay, canshuurta waddanka waa bixinay, shati waa goosanay. Lawyerkan markaan la tashanay wuxuu yidhi meeshaan garsoorkeeda ma fiicna waddankan, dad ilbaxaa tihiin oo dibadaha iska yimid, waddankan nidaamkiisa annagaa naqaano ku nooleen lawyer ah. Nin waxaan kula talinaya weli intay dacwadaan socota aan celcelinayno isaga guura meeshaan. Meel haddee meeshaan saan bilaabato wax faa'iidaa malahan anaa aqaano. Aniga saaxiibkii waa tashanay, go'aan waxaan ku gaarnay inaan meesha ka guurno. Intaanu guurin waxaan isku daynay naagtana dacweynaysa inaan la heshiino, aan dhahno war annaga ninkan meesha waa ka karaysanay, hadduu isaga leeyahayna fine, hadduu isaga lahayna adiga aan kaala macaamilno, haddaan adiga nagala macaamilayna waa ka guuraynaaye, pressureka naga daa. Naagtii arrintaas waxaan u qaashanay dad xildhibaano ah, dad iyada mataqaana qoyskiisa hoose ka soo jeedo, waxna waa lagu kari waayey. Marka lawyerkeena la tashanay, lawyerka wuxuu nagula taliyey inaan guurno ka sokow, inaan arrinteena maadaama annaga aan third party nahay, hanti meesha weyn naga taalo, xaq xuquuqna aan leenahay, wixii isdacweynaan shaqo ku lahayn, Maxkamadeena ay haddeertaan marna qole u xukminayso aysan caddayn karin. Annagana shalay inaan ma taqaannaa caddayn aan u helno inuu dhulkan sax yahay in kale annaga ma taqaannaa aan ogaa karin. Marka wuxuu nagula taliyey inaan annagana maxkamaddii aan third party inaan nahay aan geyno, wixiina la ogaado oo aan racfaan qaadano. Maxkamaddii aan tagnay, lawyerkeena na caawiyey, racfaan aan qaadanay. Racfaankii waxaan ka qaadanay mar kale waxaa loo xukmiyey naagta. Markii loo xukmiyey, Waxaan u qaadanay 14 cishaa la siiyey naagta meesha in lagu guuro.
Idinka maxaa rafaan u qaadanaysaan?
Warqaday waxaa 14 maalmood aan ugu yaratay, sababtoo annaga warshadeena warshad weyn waaye, waxay u baahan tahay injineero ugu yaraan kuwii haddaan la heli karin China ka yimid, inaan injineero kale ama haddaan Soomaaliya ka dhex raadinayno aan ka helno oo dib u kala furfuro.
14-ka idinku yaraatay marka.
Marka warshadda warshad weyn waaye, waxay u baahan tahay wiishash in lagu qabto, qayb bar la bixiyo u baahan tahay. Hadhow meel marka lagu rakibayo masti waxaa waa injineero aqoon leh in la helo. Marka annaga noguma filna 14 bir. Haddii magaalada laga helayo inaan raadinayo una uga baahan tahay, haddii kalena inaan ama China ama Nairobi daan nooga sokaysan ta tagno, injineero yaqaano warshadaan ku shaqeey inaan helno. Marka si aan muddo u helno, sharcigana uu noo siinayo, lawyerkeena uu noo sheegay, waa inaan annagoo third party ah inaan codsano inaan helno ma taqaannaa
Muddo dheeraad ah. 14-ka bir waa idinku yaraatay.
Nagu yartaa.
Waay.
14 bir maalin maalin ay soo jartay, rafaan aan qaadanay. Rafaanka iyadoo noo maqan yahay oo racfaankiinina aysan maxkamadda weli codsiga wax ka qabanin, warqadeeda aan hayno waxyaalaha ku caddaynaya dowladda inay magdhowga ogolaatay ka mid tahay, waa saas u noqon doono. Marka 14-ka beri yaa ku dhamaatay meesha. Maalintii 14-kii beri dhamaatay, niman diyaarsanay ahaayeen, niman qorshe ku talagalay ahaayeen. Habeenkeedii ciidanaa la keenay meesha, ciidan xoog lahaa la keenay habeenkii, waardiyaasha teleefanada laga qaaday. Sidii waxaan ku maqalnay oo aan cod weyn aan ahayn aan ku maqalnay, waxba kama soo qaadin. Markii wax possible maan ahayn in hantida intaas beeg meesha taal in la burburi doono. Guryaha ka dhisnaa meesha, geerishka qalab badan ayaa yaalay. Warshadii marka waxaan sameynay subaxii aroortii intaan annaga soo shaqo tegey oo shaqaalihii meesha ku hormarayeen oo annagiiba oo ma taqaannaa aanan meesha imaanin, warshadii dhan meeshii waa alaabteeda dhan waa qayb ka mid ah dhan waa la qaaday. Warshadiina si aan waafaqsaneyn sharciga oo nidaam aan ahayn ayay oo aan halkasnimo ku jirin warshadii u burburiyeen. Meeshashay ku qabteen warshadii way xoog badan tahay, dhulkay ku rakiban tahay, way ku ma taqaannaa shub xoog leh oo ku dhegan gariirkeeda baasha aad u badan yahay, vibration xoog leh leedahay oo ka celinaya dhulka ku rakibnaa. Wixii oo dhan in la furfuro la rabay oo si tartiiba isku fujiyeen, waxay dhan isku jibiyeen, gaarigay ku shubeen, alaab badan aan soo saarnay, qalabkooda dhan waa jijibiyeen. Waxay isugu geeyeen meel dowladda ay leedahay, tributary la dhaho isugu geeyey. Markaan meesha imaanay aan aragnay, annaga meediyahan ka hadalnay, waxayna lagu sameeyey sawiraan ka qaadnay, waa baxnay. Rag annaga oo ma taqaannaa odayaalaha oo iyo ma taqaannaa rag kale xildhibaano ah, saaxiibo ahayn, kuwa ehelka meesha la tagay. Markaan fiirinay qalabka siduu u burburay iyo siduu u baaba'san yahay, sawiradooda hadda way yaalaan, waa ku tusi doonaa, waa arki doonaa, waa soo saari doontaa. Waxaa noo soo baxday warshadii inaysan wax xaqiiba ah 20% Allah ka dhigay inaysan lahayn. Dadaa waxay nagula taliyaa marka hore in waddankan sharcigiisa nala fiicno, dacwo hadda aadiinna ma taqaannaa waa iska dhib badan yahay, nidaamkiisa weli ma habeysna, waddanka intaas uu burburayay. Waxaan idinkula talinaynaa inaad wixiina isku kakabataan oo ma taqaannaa dacwada iska dhaaftaan. Markaas way dacwada way dhib badan tahay, qarash badan idinkaga baxaayo, magaalada annaga idinka naqaano.
Waay. Kiiskii ahaa laba qof ee guri isku haysatay, qof deganaa iyo qof kale guriga sheeganayay, oo ay ku kala baxeen oo ay garsoorka aadeen, waxaa ka dhashay in 14 bir gudood uga guur laga yiraahdo.
Aad iyo aad.
Arrintaa waxay keentay marka maalkiina inuu ku burburo.
Si fiican.
Idinkoo aan labadii qof oo wax isku haysatay midna ahayn.
Third party annagoo ka
Waay. Marka fulintii maxkamaddii oo idiin maqan racfaankiina ayaa deg deg wax loo fuliyey.
Aad iyo aad. Aad si fiican.
Waay. Maysan ogeyn miyaa marka booliiska inaad racfaan qaadateen?
Wallaahi annaga wax walba horta nidaam annaga waxoogaa nidaamka fahamsan oo dad magaalo ku dhasho ilbaxa annagoo ah, haddana sharciyada iyo wixii dadka way kala yaqaanaan. Annaga nasiib wanaag nin oo waxaa ahaa oo lawyer annaga noo ahaa marka horeba, annagoo dhibaato inay imaanayso oon ma taqaannaa maanka ku haynin ayaa annaga lawyer lahayn. Lawyerkeena mar walba isagaa la tashanay, sharcigana aad u yaqaano, nin oo ma taqaannaa wax badan soo shaqeeyeyna ahaa. Marka ninkii wixii aan sharci u lahayn iyo waxaan sharci u lahaynba labadaba isagaa nagala talinaya. Annaga 100% waxaan sharci u lahayn, maadaama aan third party nahay, inaan muddo noogu filan ee na siiso meesha hantiyaa taalo. Dadkii garsoorka iyo qorshahaas fulinayana aad ay u yaqaanaan, laakiin waxay ku talagaleen ahayd.
Hantida waa burburtay, labadii qof ee dacwada isku haysatay meesha waa ka baxayaan, kiisku wuxuu noqonayaa idinka iyo dowladdii.
Innagii dowladda noqonaa.
Xageed wax ka bilowdeen?
Waxaan ka bilaabnay annaga muddaa waa wadankii meesha dhan laga soo dulmiyey tahay garsoorkii. Garsoorkiina aan racfaanka aan qaadanay oo nidaamkii annaga aan maraynay looyarkeeni wax kasab jiraan laga soo qaaday. Waxay noo qasabtay marka maadaama dowladda arrimaheedii iyo meelaheeda aysan dhamaystirneen inaan qabiilkii ku noqono. Qabiilkii aan aadnay, xildhibaana nala shaqeeyey, aad wax nala shaqeeyaa jiraan, Sheekh Cabdiqaadir la yidhaahdo oo xildhibaan annaga noo ahaa oo annaga nagu matalayay, aniga iyo saaxiibkiiba.
Waqtigaas aad oo noola shaqeeyey, wax badan oo noola qabtay. Codkeenna wuxuu gaarsiiyey wasaaradda arrimaha gudaha, CID du gaarsiiyey, taliyaha booliska gaarsiiyey. Si fiican uu noola shaqeeyey runtii. Nin kaloo dhintay, Allah u naxariistay, aad noola shaqeeyey, xildhibaan noo ahaa oo ma taqaannaa oo dhintay, Allah u naxariistay, marka Abtidoon la dhihi jiray, Kofi Shawaq dadku u yaqaaneen, waa dhintay. Wax badan oo nala qabtay. Wasiirkii arrimaha gudaha noo geeyey, arrinteena u faahfaahiyey, wixii dhan uu tusay. Cabdikariin Guuleeda wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Wallaahi aniga aadaan u ammaanaa, waan u sheegaa Cabdikariin, abaalna waan u hayaa, mar kastana waa u sheegaa oo mataqaana anagoo warshadii uga soconay iyo anagoo Nairobi ku kulanay iyo mar walba oo aan kulanno waa u sheegaa, abaalna waa ugu hayaa, sababtoo ah si wuxuu noogu hiiliyey oo qofka muwaadinka in loogu hiiliyo hiilada maalintaas u baahnaa uu noo sameeyey.
Dowladda kaga helina marka waxaa idinka mugiyey waa
Wuxuu noogu hiilinayaa sharcigii, macnaha inaan xuquuqdeeni aan helno oo mataqaana arrinteeni baaritaan sharciga in lagu sameeyo oo noogu hiiliyey. Annagana waxaan u baahnay waxay ahayd baaritaan sharci in lagu sameeyo keliya, hiiladaan u baahnay taasay ahayd, tiyuu noogu hiiliyey.
waay waay Laakiin xaqa dowladdaad ku yeelanaysaan, dembigan dowladdaa gashay, xoolihina burburisay, asaana wasiirka arrimaha gudaha muxuu idin qabtay?
Wuu ahaa, laakiin in sharciga nidaamka la soo maro waa marka oo la soo caddeeyo mugta wixii isaga haddii shaqsi ahaan uu ogaado waxaa nidaamka dowladda inay soo marto waay.
Mhm. Mhm.
Marka wax badan aniga aan ka ogaadaa jira xataa dowladda aniga ma ka aaminsaneyn.
Xaggee wax ka bilaabay?
Dowladda hadda nidaamkii aan soo marnay nidaam saxa oo dowladaha caalamka ay maraan waay, laakiin nidaamkaas waxay tahay ma soconaya waay. Garsoorkeennii markaan fiiriyey sida wax u qaldayo.
Mhm. Waay. Wasiirka arrimaha gudaha xaggee wax ka bilaabay marka?
Wuxuu ka bilaabay taliyaha booliska la soo hadlay anagoo la fadhino. Taliyaha booliskii maadaama isaga taliyaha booliska hoos imaanayo, taliyaha booliskana wuxuu xaq u leeyahay inuu isaga lala hadlo taliyaha CID si loo soo baaro, baaritaan dhamaystir loogu soo sameeyo. Annaga intana loogu hiilina sharcigaas inuu soo maray aad aad noo anfacday. Taliyaha booliskaan umaan la kulanay, saacida markaas ahaa. Taliyihii wuxuu nagu xiray taliyaha CID da. Taliyaha CID da u tagnay. Runtii dowladda laba nin ah aniga intaan dacwada aan wadnay aan aad ula yaabay. Nin hadda ka hor oo arrinteena markii wax laga qabanayay oo booliis ahaa, magaciisa hadda aanan xasuusanin, oo nin muwaadin ahaa oo u damqanayo dadka dhibaatooyinka loo geysto oo kale oo jira, hadda magaciisa aan xasuusanin. Iyo inta aan aniga macnaha intaan wadnay dacwadeenna nin walba waa la soo kulanay, waxyaalo badan aan soo marnay, saraakiil badan aan soo marnay, sharciyada dhan waddankaan soo marnay. Ninka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa ninkan taliyaha, warqadiisa waatana, waxaa la dhahay Saciid Axmed Kediye, doctor waa reer London waaye. Ninka markaan u imaanay maalintii oo taliyaha booliska ula soo hadlay waa u imaanay, warqadda dacwada aan soo qornay u keennay, wuxuu u yeeray nin hadda dhintay sida la ii sheegay, saaxiibkay ii sheegay, oo gaashaanle sare ahaa, magaciisa ma xasuusto, oo baaritaanka aad ugu dheereeyay, muddo badan soo shaqaynaya. Ninkii wuxuu ku yidhi, nimankaan niman dhalinyaro ah waaye, dulmiyana sheeganaya, waddankaana dulmi badanaa ka jira, waa ogtahay maxkamadaha iyo dhibaatooyinka ay sameeyaan, waa ogtahay CID da joogta, nin khabiir haata, nimankan xaqa ay leeyihiin oo Ilaahay kugu ogyahay baaritaan waxaa ku samaysaa dhammaystiran oo dhab ah. Nimankan waxaan kaa rabaa haddii xaq leeyihiinna inaa xaqooda soo caddaysid oo baaritaanka loogu talagalay oo dowladda oo dhan, nin khabiiraa tahay, adaan ku xil saaray arrintan, sax u soo baar nimankaan raac. Ninkii nin khabiir u ahaa aad maaragtay macquul u ah, isagoo annaga noo exanayn waxna samaynaynin, baaritaan wuxuu ku sameeyey. Wuxuu tegey geerashkii, nimanka waardiyaashuu la kulmay, warshadii meesha lagu burburiyey uu tegey, sawirro ka soo qaaday, warshadii uu soo qiimeeyey, qalabka la socda soo arkay, wixii oo dhan uu soo fiiriyey. Marka warqadii annaga aan wadanay aan ku dacwoonaynay maxkamaddii gobolkii, waqtigii aan qaadanay, waqtigan laga xukmiyey, waqtigaan racfaan ka qaadanay, looyarkeena u tegey la kulmay. Marka baaritaan badan uu soo sameeyey, warshadii waqtigii ay soo degatay, in canshuur aan ka bixinay, inay meesha dekedda ay ka soo degatuu tegey, canshuurta aan soo bixinay, wax dhan uu soo caddeeyey. Wixii dhan markuu soo caddeeyey, wuxuu soo ogaaday markuu ku dhex jiro muddo ah in annagana laga qaldamay iyo dhibaatadii sababta noo keentay. Ninkii annaga xataa naga xukmiyey oo ma taqaannaa oo taliyaha aan ku sheegayay meesha Maxamed Ismaaciil korneelka, inuu markii hore ahaa ninkii dacwada furay, markii dambena ninka fuliyey inuu noqday oo waxay burburiyey inuu isaga ahaa, labadaba inuu isaga isku ahaa.
Mhm.
Arrinta ugu weyn oo qaladka meesha ka jira ay tahay maxkamad markii horena dacweyna naagta markii hore fulinaa ninka isagii uu noqday, taliyaha boolisku yahay.
Isagaana idin dacweynaaye, isagaana fulinaaye dowladdii, wuxuuna ka faa'iidaysanaya inuu yahay taliyihii booliiska.
Waa mid ugu weyn oo aad u xanaaqayay oo ma taqaannaa taliyaha Siciid ah.
Waay. Waay, marka meesha waxaa ka dhalanaya qaan dowladda lagu yeelanayo oo dambi ay dowladda galayso oo fudaydkaa ka yimid idinkoo racfaan idiin maqan yahay in lagu tagrifalay awooddii dowladda, taana ay keenayso xoolihiinna inaad dowladda ku yeelataan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Goormaa marka laydin xukumay inaad xoolaha dowladda ku leedihiin?
Wallaahi muddo dheer ka bacdii, adiga 9 bilood baa nagu qaatay dacwada, waa nagu dheeraatay, dhib badanaa nooga baxay. Aniga magaalada Nairobi aan deganaa, hantideyda xaggay taallay, reerkayga xagguu deganaa. Weliba aad ay dhib igu ahayd maadaama aan magaalada deganeyn, mar walba aan imaanayo hotel aan seexanay, qarash diyaarada iga soo baxayay, hotel aan seexanayay, maqaayadaan cunayay. Marka mar walba inaan joogo suurtagal iima ahaan jirin.
Mhm. Goormaa lagu xukumay marka? Taariikhdu goormay ahayd?
Annaga waxaa naloo xukumay, haatana warqadda meeshaan ay ku taalla, 9 bilood ka bacdi aa naloo xukumay. Warqaddii uu qoray taliyaha booliska ah, taliyaha booliska warqaddii uu qoray waa tanaa.
Taariikhda? Mhm.
Waxaa ku qoran 22 bishii lixaad 2014-kii.
Mm.
Warqadda uu qoraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu qoray taliyaha booliska markuu arrintan soo ogaaday, taliyaha CID da uu ku soo wareejiyey, arrintan la soo caddeeyey. Waxaa kaloo kaa ilaabay annaga qarashka aan sheeganay oo warshadii soo qaaditaankeedii, tigidhadii annaga aan China ku tagnay, kuwii aan Dubay ku tagnay. Kaas waagaas dhib badanaa jiray ma taqaannaa ayaa le waxaan ku sheegayaa ma jirin container ka soo baxayo China ama wadamadaas kale oo imaanaya, ma jirin, maxaa la yidhahdaa, Xamar toos u imaanaya.
Mhm.
Dhibka ugu weyn haysta taas u ahaa.
Marka qarash badan idin kale.
Waxaa dhacday waagaas dhibka ugu weyn ay jirtay oo maanta laga soo gudbay oo horumar alxamdulilah aan dheheyno. Containerka wuxuu ku ekaanaya Dubay. Dubay inaad adiga tagto, containerka laga daadiyo ayagoo waxaada furfuran inaad markabka soo saarto, adiga meesha aad joogto qasab ay kugu noqonaysa. Waxay nagu qasabtay inaan baxno, aniga aan Dubay tago, qalab kale aan uga baahnayo ayadii aan soo qaado, aan markab soo saar la soo heshiiyo, haddana tig aan Dubay u tago, aan muddo soo joogo, aan soo noqdo. Qarshaadkaas oo dhan warshadii ayay ka mid tahay.
Waay.
Marka sidii aa lagu keenay xukunkii maxkamad Si fiican.
Marka xukunkii maxkamadda waa dhacay 2014 u dhacay. Waay.
Taliyaha annaga waxaa naloo xukumay aan kaa ilaabay, macnaha waxaa kaloo ku jirta maadaama qarashka annaga aan sheeganay, tigidhadii iyo wixii ku baxay qarashka rabitaankeeda, injineerada aan keennay, qalabkii kaloo la socday, waxay noqotay 296.
Maxaa laydin xukumay marka? Inta idinka sheegateen waay.
Annagaa qornay ayay noqotay.
Waay.
Marka waxaa ku jirtay 6 bilood oo annaga dacwaday si fiican u socotay markii laga ogolaaday, 3 bilood kale meeshay ka baxday, saddexdii biloodna laga ogolaaday wixii warshadda ay shaqaynaysay na waa ku jireen 6 bilood aan qiimeynay oo lixdaas bilood qarashkii ay shaqaynaya warshadda aan ku jiray.
Mhm. Mhm. Mhm.
Intaas markay isku noqotay
Marka qiimeyntii laba baaqay noqotay marka guud ahaan
waxay noqotay laba boqol sagaashan iyo afar kun ay noqotay, iyo 6,000 ay noqotay.
4,000 oo dollar. Mm.
Marka ayagii waxay dhaheen CID da waxay xaq u leedahay qaladka lagaa gala markay samayso, haddana qarashkii dowladda ayadaa wakiilka ah inay qarashkii isku xugmiso iyada laftirkeeda, maaragtay inay soo maaragtay ay leedahay inay iska soo gudbiso nimanka lacagta leeyahay inay dhahdo maahan. Waxaa la sameeyey shirkad gaar ah oo ayaga ay ku kalsoon yihiin oo soo baarta oo dhismaha qaabilsan ay qaasatay iskaashaday iyo waxaa iskaashaday CID da. Waxaa la soo baaray warshadeena qiimaheeda, waxay ku fadhi karto, rakibaanteeda, injineerada waxay ku bixi karo, qalabka la socday, meeshii tageen, waxay dhan ay soo qiimeeyeen. Shirkadaas anaga naga madax bannaan waxay soo ogaatay, ay soo qiimeysay inay qiimahan ay macquul tahay, sax tahay. Iyadana waa kuwaana way ku yaallaan warqadihii lacagtaas ay soo qiimeeyeen.
Mhm. Yaa lagu yeelanaya marka qaantaan?
Lacagtii marka waxaa lagu yeelan doonaa hay'adaha dowladda ayagaa yaqaano. Marka nasiib wanaag annaga waxaan ogaanay wasiirka arrimaha gudaha annaga la joogno. Waxaa jirtay horta garsoorka markuu wax soo fuliyo waxaa fuliyo, markuu soo xukumo waxaa fuliyo booliskaa fuliya oo wada shaqeynaa ka dhexayso.
Mhm.
Marka markaas corruption aad u badanaa waxaa ka jiray garsoorka, aad u badanaa ka jiray garsoorka. Wax badan oo soo xukumay waxaa jireen markii ay booliska fuliyeen oo dhibaato badan, hanti badan oo annaga naga horreysay ay ku burbureen, cabashadeena dowladda gaartay. Marka nasiib wanaag madaxweynaha amar ahaa jiray iyo wasiirka arrimaha gudaha amar ah oo annaga 2 wiig, 2 toddobaad ka hor soo baxday oo booliska warqad lagula hadlayo oo la leeyahay hadda kadib warqad ay soo qortay maxkamadda ah oo fulin ah ma fuli kartaan ilaa amar dambe iyo ama inaa haddii laga fursi waayana waa inay wasaaradda arrimaha gudaha soo ogolaataa, laga xaqiijiyaa, sababtoo ah qalad badan ay samaysaa garsoorka. Booliskana waa annaga xarunteena ka horreysa 2 wiig ka horreysa markaas.
Marka waana inta aan idinka la burburin. Ah, waay.
Annaga xataa waxaan ku ogaanay warqadaasna waa aragnay markii dambe CID da baaritaanadeedana waa ku ogaanay. Habeen annaga Cabdikariin Guuleed la fadhino, xildhibaanadeeda la fadhiyaan, ayaa labada taliye oo meesha fadhiyaan oo la hadlay wuxuu ku yidhi: "Aniga amar oo idin siiyey soo ma jirin oo la leeyahay hanti qof muwaadin la leeyahay ma taaban kartaan mana burburi kartaan adigoon amarkiisa wasaaradda arrimaha gudaha? Haa, maxaa u fuliseen dembiga?" Markaan kuu soo koobo, hay'adda toos u yeelatay maadaama garsoorka lagu ogaa inay qalad badan sameynayaan muxuu ahaa booliska. Dowladda markii magdhowi waa ogolaatay, laakiin qarashkii meesha laga bixi lahaa waa in ma taqaannaa mugta hay'adihii dowladda budget ay leeyihiin. Budgetka meesha laga qaadi lahaa oo qofka magdhowga laga sii lahaa in la caddeeyo waay. Waxay ku caddaatay booliska.
Booliska lagu leeyahay.
Waxaa laba maadaba way ugu caddaatay ninka fuliyey oo si darraa u fuliyey oo naagta marka hore mudac u ahaa ku talagalay hantideena burburiyey iyo amar dowladda ka soo baxa oo annaga naga horreeyey oo annaga aan qosaynin oo la leeyahay fulinida ay ku fuliyeen.
Waay. Waay. Warqaddii madaxweynaha loo qoraa ii waday marka.
Wallahi warqadda madaxweynaha loo qoray waxaa soo qoray taliyaha booliska.
Yaa qoray, yaa saa
Markii la soo baaray taliyaha CID da warqadda uu soo qoray waxaa ka sarreeya taliyaha booliska. Taliyaha booliska markuu soo qoray warqaddan, taliyaha booliska wuxuu u qoray madaxweynihina uu u qoray, wuxuu kaloo u qoray wasiirka arrimaha gudahana uu u qoray.
Uu leeyahay.
Madaxweynaha wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, annaga nimankan warshadda ah markaan soo baarnay, taliyaha CID da ay soo baartay, waxaa la soo ogaaday in laga baaqsan karay dhibkaas dhacay, warshaddan si qalad nimankan loogu burburiyey. Waxaan kaloo baaritaan ku sameynay qiimihii qarashaadkii warshadii iyo wixii ka galay nimankan, waa soo cadeynay, shirkad kale aan madax bannaan aan u saarnay, waa soo cadeynay. Madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa arrintan in la xaliyo." Madaxweynaha warqadaas uu qoray.
Madaxweyne ma jawaabay marka?
Madaxweynihii wuu u jawaabay, waa kaasaa meesha isugu qoran. Madaxweynaha wuxuu la hadlay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu yidhi, madaxweyne, ra'iisul wasaare, arrintan tallaabada ku habboon ka qaadi wey madaxweynaha. Halkaas ay ku taallaa 2015-ka waa. Hal sano iyadoo dacwada socotay.
Waay, yaa ra'iisul wasaaraha waqtigaas?
Ra'iisul wasaaraha waxaa ahaa Cumar Cabdirashiid ahaa.
Waay.
Cumar Cabdirashiid aan ma taqaannaa warqadii loo geeyey. Cumar Cabdirashiid weli waxaan la kaashanay xildhibaanadeeni aad noola shaqeeyey, Sheekh Cabdiqaadir, ninkaas goob shabaq ahaa, aad ay noola shaqeeyeen, waa ku mahadsan yihiin. Markii loo tagay ra'iisul wasaarihii, warqadan uu soo qoray. Warqadan uu leeyahay wasaaradda maaliyadda uu leeyahay nimankaas qarashkooda hala siiyo. Waxaana qaladka iska leh booliska, ha laga bixiyo.
Cumar Cabdirashiid soo qoray ra'iisul wasaarihii.
Cumar Cabdirashiid aa qoray, ra'iisul wasaaraha soo qoray, wasaaradda maaliyadda la bixinta qarashka waa.
Lacagtii sideeda uu yidhi hala siiyo dadka xoolahooda.
Lacagteeda sideeda iyadoo u qoran tahay, lacagta qiimaheeda iyo meesha laga bixinayo iyo cabashadaas iyo dhibkaas inay geysteen si sharciga u geysan booliska laga bixiya akoonkooda.
Waay. Waay, wasaaradda maaliyaddan joognaa marka.
Wasaaradda maaliyadda jooga. Wasaaradda maaliyadda waxaan helaynaa warqadda naga qabtay ee naga qaabishay ee naga qabatay.
Waxaan rabaa wasaaraddii maaliyadda taallaa hawsha.
Hawshii wasaaradda maaliyadda way dhaqaaqi weysay.
Wasaaradda maaliyadda sababtu maxay tahay?
Lacagteena waa waxay u dhaqaaqi weysay. Ma taqaannaa markii loo tagay qarashka meesha laga bixinayay iyo sababihii kale iyo ma taqaannaa iyo in pressure la saaro inay qasab noqoto madaxweynihii wax walba aan looga maarmi karin.
Yaa wasiirka maaliyadda ahaa?
Waxaa ahaa Fargeeto.
Farkita ahaa. Waay.
Fargeeta markaas ahaa xilligaas.
Maxay wasaaradda maaliyadda ku jawaabtay? Waxaan process waaye, madaxweyne waa hadlay, ra'iisul wasaare waa hadlay, wasaaradda maaliyaddii joogtaa, xoolahan bixiyaa la yidhi.
Wallaahi waa su'aal fiican waay. Horta anaga wasaaradda maaliyadda inta u tagna lama doodi karno, ma u tegi karno, access nooma leeyin. Waxna kuuma sheegayaan. Marka arrinta inay naga qabteen rasiif warqadda waa haynaa, waa naga qabteen warqadda in dowladda naga ogaanay soo ogolaatay hay'adaheeda si sharci loo soo marsiiyey, madaxweynihii soo qoray warqad, wasiirkii ma taqaannaa maaliyadda toos warqadii u socotay, ra'iisul wasaarihii inuu soo qoray, meeshaasay joogtaa.
Inay idinka qabteen waa haysaa.
Markaan lacagta la bixiyo bis ay joogtaa marka. Qarashkii laiskuma haysto inaad qaadkan 2015 waa.
Waqtigaasna waa 2015.
Marka arrintan markay dhaqaaqi weyse, markii horena annaga ay sanad iyo wax la jira ay naga soo baaba'een.
Maxay sheeganaysaa wasaaradda?
Wasaaradda wallahi waxay sheeganaysaa anaga si toos anaga uma tegin. Dadkan anaga u tagay oo xildhibaanada aan u dirin waxay dhahaan lacag ma hayno iyo ma taqaannaa iyo hawshaan meeshii laga sameyn lahaa iyo dad naga korreeya inaa u tagtiin iyo waxbay adiga talaa ay soo siiyaan. Annaga waxaa noo soo caddaatay marka inaan madaxweynaha looga maarmay markale inta ku noqono aan u sheegno annaga processka inaan soo marnay, wax walba aan sameynay, qabiilkii aan xoogga saarno.
Waay, wax warqada oo wasaaraddu ay idin leedahay lacag ma hayno ma jirtaa ama ma bixinayno?
Ma jirto, mana siinin, taas lama siinin.
Waay, madaxweynaha ku noqoteen.
Marka madaxweynaha ku noqonay. Madaxweynaha hadduu hadda imaqlo ama nasiib uu yeesho ma taqaannaa codkayga uu gaaro uu ogaa doonaa, wuuna ka warqabaa. Dadka jooga way ka warqabaan nasiib wanaag hadday maqlaan. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi, Xaaji Saleebaan waxaa idiin sheegayaa arrintan waa la xalisantay, ka seexda. Gogosha noo fura. Wasiirka arrimaha gudaha iyo rag kaloo meesha joogay uu yidhi arrintan qabtada, dukumentigan la wareega, dadkan lacagtooda hala siiyo.
Marka saasaa uu ballan qaaday madaxweyne markaa.
Marka arrintii maadaama ballanqaadkaas weyn aan sameynay, ninkii dhalinyarada ahaa oo meeshan wasiirka ka ahaa oo adaada ka soo jeedo, arrintan arrin dhammaystiran ay tahay, amar madaxweyne la bixiyey. Annaga aad ugu farxan, lacagta anagoo haysanaa ka soo qaatay. Waa soo hambaleynay, Xamaraa la yimid. Marka ma aqaano adiga xoogaa waqtigii aan ku habbooneen iyo sidii loogu habboonaa ma sameyn, wasiirkii mashquul uu ka ahaa, dayac inay ka ahayd, inuu iska ilaaway, Allahu yaclam, iyo wixii inaysan qorneen, kolley ma qorneen wax. Adiga sidii laisaga daba wareegaya, wasiirka Fargeeta loo tagay, waa loo tagay, waa xildhibaanadeena waa u tageen wasiirkii, arrintii meesha laga bixin lahaa qaabka loo xalin lahaa iyadoo la iska daba wareegayo. Xildhibaankiina xoogaa sida laga rabay uusan yeelin, wasiirkii xildhibaan isku ahaa, dowladdii ku dhacday. Doorashaa la aaday, Madaxweyne Xasan Sheekh waa laga guuleystay, madaxweyne Farmaajo imaaday. Madaxweyne Farmaajo markuu imaaday sanadkii ugu horreeyay waa taqaanaa dowlad dhis iyo waxbaa la isaga jiraa, annaga waa u kaadinay. Markaa imaanay, soo noqonnay, arrinteena inaan dib u bilaabno, arrin dukumentigeena aan haysano. Xoogaa raggii annaga oo ma taqaannaa maadaama oo meeshana gey lahaa oo annaga markaas na matalayay iyo xoogaa xiriirkooda waa fiicneen marka haddaan siyaasadda u galno. Annagana markaas waxaa bilaabatay in deyn cafinti nidaam loo sameeyo. Marka waxaa dhacday xoogaa muddo qaadatay dadka deymaha dowladda lagu leeyahay sharciga ah inay dowladda inay iska bixiso inay ku xiran tahay IMF-ta shuruudaheeda. Marka guddigaa la saaray, guddigii wixii wasaaradda oo yaalaan oo dhan kuweena ay ugu horeeyaan way soo qaadeen iyo dad badan oo dowladda lacag ku sheeganaya oo deymo ayna siiyeen, qandaraasyo hore loo siiyey oo local ah. Guddigaasaa muddada dheeraatay sida dadka loo kala saari lahaa, dad badanaa laga saaray. Adii markii dambe annaga waxa waaye guddiga waa la kala diray, waa la soo celiyey, mudday qaadatay. Annaga waxaan noqonaa mar walba qofka koowaad aan noqonayna. Marka annaga horta dhibka weyn ayaan la jiro waxay tahay dadkaas oo deymaha annaga nala ku daray oo dowladda inay bixisa laga rabo, annaga waxaynu magdhow waa. Sida magdhowna sida dadka sharciga yaqaanaan ay maqli doono, magdhow sideeda in adiga xaq aad u yeelanin oo aad shuruucda buuxin weyso.
Iyo inaa magdhow markaa xaq u yeelato lagu siiyo wax ka dhexeeya ma jiraan, sababtoo ah dadka deynta bixinaya soo raalli kugu bixiyey, commissiona u saaran haddii la rabo wuu sugi karaa, marka hore wuu ku talagalay. Annaga laakiin dad shaqaysanayo wadankii maal gashaday oo mataqaanaa aan ahayn.
Mhm.
Dhibkaas markuu nagu dhacay, dowladda maalintii magdhowgeena ogolaato, maalintii xigta lacagteena ahayn leeyahay meesha rabta iyadaa ka keenta, iyadaa soo raacato iyadaa dowladda annaga mugtahay.
Marka ilaa maanta waxba maad helina?
Ilaa maanta waxba ma haynin. Habeen markaas waxaa dhacday annaga qoladaasaa nala geliyey. Marka intaan dacwo lahayn, dacwana aan soo dhammaynay, xildhibaanadeennina aysan dheheen mataqaana annaga ma tegi karno, ma xoogaa ay naga cagajiideen. Annaga waxaan isdhahnay dowladdii nidaamkeeda inaa wax ku heshaan IMF-ta ayaa macquul ah, iska suga. Walbaa nalii siiyey qayb qayb yar. Dadkii aan la kulanay oo yar aan meesha iska baranay oo qaybtaas qaabilsanaa oo deymaha localka ah aan la kulanay, wuxuu rajada 100% waaye, laakiin tartiib tartiibaan liistii doonaa. Adinkoo waxaa la soo kulmiyey oo xoogaa group ah, lacagtiina IMF-ta waxay ku jirtaa in mataqaanaa shuruudahay ka mid tahay, lagama boodi karo. Annaga shuruudaha haddaan ku jirno inaan iska sugan intaan dacwo iyo dhib badan aan marnayn, nin shaqaystaan ahay, Nairobi degan, waqti aan ku go'in, taasaan go'aan ku gaarnay. Arrintii waa socotay, waa sugan, waa sugan, rajada maalin maalintii dambe soo iska fiicneed, waana loo yeeray, waa imaaday, waa isdiiwaan gelinay, waxaana la ka qoray akoonkeenii shirkadda, waa dhiibnay warqad codsi aan soo qoranay, waxaa dhan waa sameynay, waa iska tagnay, waxaana la geliyay IMF-ta gruubkeeda.
Mhm. Waay. Waxaasoo dhan waa sheeko dheer, waana nagu dheeraanaysaa, laakiin nuxurku wuxuu yahay inaan u galno nuxurka. Hadda Xasan Sheekh madaxweynaha, ninkii 15-kii idin xukumay xoolihiina aad leedihiin, maanta isagaa mar kale madaxweyne ah.
Si fiican. Aad iyo aad.
Horey u ballan qaaday inuu xoolihiina bixinayo, maanta isagii haddana madaxweyne ah.
Sax. Saasaan si wanaaga.
Hadda xaggee xaaladdu maraysaa?
Wallahi haddeertaan hadda madaxweynihii horta waa ogtahay xoogaa aad uu mashquul u yahay, dagaalo badanaa ku furan. Annaga waa garabsanaa, dad wax fahmaynahay. Madaxweynihii dagaalkii markuu aaday la doortay, annagoo og ninkii ka warqabay hawshaan wax ka qabanaya inuu yahay, uu la yaabi doono markii arrinteen loo geeyna intaan waqtigaan waxba laga qabanin inuu ogaado la yaabi doono. Haddana waxaan dhahnay xoogaa ninkii waxaa ku furan dagaalo badan.
Warkiina ma gaarin dagaaladaas, waa xase howl u taalla weyn, laakiin xaqiina idinku.
Ma gaarin, ma gaarin, ma gaarin. Markeena inuu gaari waayana waxaa waaye waxaa keenay aan media inaan imaan maanta. Sababta nagu qasabtay waxay tahay inaan media ka gaarsiin, sababta dadka gaarsii lahaa oo annaga meesha nagu matalaya inay gaarsiiyaan waa ku kari weyn.
Mhm.
Annaga ma aqaan sababta madaxweyne noo geeyaan, xitaa inay annaga hortagna muhiim ma aha, inay warqadahana qaadaan geeyaan, ay dhahaan: "Madaxweyne, nimankan 10 sana ka soo wareegatay, niman xaqooda la burburiyo waa niman waddanka maalgashaday, adaa madaxweyne shalay ah, waa ka warqabtaa, xoolahooda weli lama siin."
Waay. Waay. Marka warqadihii madaxweynuhu qoraad haysataan, tii ra'iisul wasaaraad haysataan, wasaaradda maaliyadda lagu amrayaad haysataan, wax alaal wax dukumenti haysataan.
Tii wasaaradda maaliyadda loo qoray haysanaa, tii wixii lagu soo caddeeyay haysanaa, wixii dhan waa haysanaa, maxkamadda raafano.
Marka dhibka idin hayo oo aad idaacadda u timaadeen waa inaad madaxweyne gaari weyseen.
Madaxweynaha inuu codkeena gaara rabnaa, aan u sheegno: madaxweyne, shalay talo intayna waxbaa ka qabatay, waa ku mahadsan tahay inaad nin mataqaanaa qaran inaad tahay oo dadka waddanka ilaa maalgashado suurad fiican inuu yeesho inaad tahay waa ognahay. Laakiin madaxweyne, annaga waa xishoonnay, waa aamusnay, codkeena sida sharciga ah oo nidaamka inaan u soo marno xildhibaanada aan lagu matalayo waa isku daynay, odayaasheena dhaqanka waa soo marnay, waa isku daynay. Madaxweyne, waxaa nagu qasabtay danta maanta inaan hal noolaata imaano oon codkeena gaarsiino ummadda ay maqasho dhibaatada jirto, ummaddana ay u noqoto mataqaanaa wax ay mataqaanaa wax badan ka faa'iidaan mustaqbalka, adigana aad ku ogaato. Hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rajeynaya in codkayga kusoo gaari doono. Taasaan noo qasabtay madaxweyne. Ma jecla annaga inaan media ka hadalno, ka qaylino, haddii dadna qaaday maadaama aan weynay.
Shalay madaxdii idin waday ee idin garab taagnayd ee idin caawinaysay nidaamkii hore markuu jiray ee Xasan Sheekh xilligiisii, maanta nimankii niman la mid ah joogo haddana weli reerka ah oo dowladdii ka tirsan, maxaa farqiga u dhexeeya?
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Wallaahi dadkii bini'aadamka waa kala duwan yahay, xilligana waa kala duwan yahay. Marka dadkii horaa weliba dhib badnaayo oo waxeenii oo la caddaynayo oo dhib badan laga maraayo, madaxweynihii loo tagayo, waxaan caddayn loogu tagayo oo nidaamkii la soo marayo la raacayeen, waqti la siinaayeen. Nimankan waqtigii madaxweynihii oo madaxweyne cusub aan ahayn, wixiina laga dhaadhicinayn, wixii ka warqabay shalay ballan qaaday, dukumentigan dhammaystiran yihiin, wasaaradda maaliyadda ay hayso, sababtay noo geey waaya ilaa hadda ayaa looga fahmi waaya.
Maxaa marka xaqiinii seed ku heli kartaan is leedahay?
Yaalla horta xaqeena waxaan ku heli karnaa horta inta aan kuusoo sheegay iyadoo la soo maray iyo nasiib wanaag madaxweynihii madaxweyne ku cusub arrintan ma aha. Madaxweyne cusub hadduu yahay arrintan ka dhaadhicin badan ay u baahneyd. Madaxweynaha meeshay ka soo bilaabatay madaxweynihii ogaa waaye, qabyada uu ka tegay ka mid tahay madaxweynaha. Rajo si fiican u yaqaanaa madaxweynaha, 10 jeeraa looga tegay, wuu ballan qaaday, wuu saxiixay, raalliguu ku ahaa, wuuna ogolaa.
Waay.
Waxaana ogahay
Niyad jabka ka dhashay marka arrintiini kolleyba madaxweyne waa gaari doontaa fariintiina, laakiin dhallinyarada ahaydeen, waxaan ka hadlaynaa hadda 10 sano ka hor.
Aad iyo aad.
Qorshaad ku tala gasheen, waxbaad rabteen, maanta kambanigiini kambani weyn oo ahaan lahaa oo maanta wax badan laga qaban lahaa.
Aad iyo aad.
Rajadii aad qabteen iyo niyaddii aad qabteen maalgelinta waddanka maxay dhaawac gaarsiisay?
Wallaahi horta wax walba waa dhacaan, aad aan horta uga xumaanay, dhib badanaa naga maray, wax badan walwal aan galnay, dacwada intay socotay waa rafaadnay, waa ku dhibaatoonay. Marka aadna waa uga niyad jabnay.
Hadda niyaddeena inay soo noqoto waxaa keeni kara cadaaladda waddanka oo dhisanto, in lagu kalsoonaan karo ay noqoto, inaan xoolaheennii iyo wixii naga burburay nalaga siiyo magdhowgeennii, nalaga raaligeliyo weliba. Haddii aan ma taqaannaa inaan waddanka dib una u maalgashano, warshadan warshad la mid ama kuwa ka fiican aan keenno, arrintaasaa daawo u noqon karto. Laakiin hadda annaga waa niyad jabnay, niyad jab intuu qof bini aadam niyad jabo waddankii uu ku dhashay uu ka niyad jabo. Ani magaalada Muqdisho waxaan ku bartay, magaalada Muqdisho aan ku soo koray, iskoolkan farsamada polytechnica aniga agteeda meeshii aan warshadda aan dhigayno aniga aan secondary ku dhameeyey. Marka magaalada aan ku dhashay waa xaafadii lagu burburina, xaafadda aan ku dhashay waa beri waaye. Marka wax aan aad uga xumaano waa laga sheekey kara maaha.
Aad u mahadsan tahay Cabdicasiis Dhagaweyne ayuu ahaa oo barnaamijkan aan ku wareysanaynay. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaad leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.